Hooyadan sida ay xaqiijinayso amba ay shaacinayso, 10kii sano ee ugu dambeeyey uur ayaan lahaa, mana foolan, mana dhalin, caloosheedana isma dhimin, dhaqaatiir badan oo kala duwanna waa tegay. Ilmahayga aabbahood ayaa aniga oo uurka bilowgiisa leh guriga ka eryay. Waxay leedahay waxaan gadaal ka ogaaday in eryidda guriga aan ka eryay aan ku qaldanaa, balse sheekadani aad ayay iga yaabisay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Aad ayaan ugu faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan dib isugu soo laabanno. Musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay ha naga badbaadiyo meel walbo aynu joogno. Saaxiibayaal, haddii aad igu cusub tihiin oo aad page-ka igala socotaan Facebooka, laagta waa la yaabay, followdeedu waa badan tahay, laagtana waa yar tahay. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad like samaysaan, isla markaana follow aad aadaan page-ka, sidoo kalena aad muuqaalka share garaysaan. Su-aasha aad i weydiisan ee ku aadan muuqaalada inta badan YouTube-ka ayaad ku horumarisaa, waa sax. Muuqaalada sida degdega ah YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay Cabdilcasiis Riyali ayaan ku bilaabaa marka hore. Markaasi kadib maalin amba 2 maalin kadib ayaan keenaa Facebooka, waana sax. Balse haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalada kuu soo dhacayaan. Soo dhawow saaxiibadii hore, waxaan u sheegaya male. Dhacdada aan rabo maanta inaan idinla wadaago waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo muddo badan Maraykanka degan. Aniga dhacdada haddii laga soo gudbay si walba oo laygu soo celceliyo ma soo qaato. Waxaan jeclahay dhacda haddaan qaadanayo inay noqoto mid taagan xilligaas, inkastoo dhacdooyin hore mararka qaar aan is leeyahay in la soo qaato way fiican tahay oo waxbaa laga faa'iidi karaa. Haddaba sheekadan waa sheeko u baahan in aan ku cimri qaadanno, marna aynu raadino dhibka meeshuu ka jiray. Dhinacyo badan ayay leedahay. Wariyaa idinku daaline, hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa ayada iyo saygeedii oo laba caruura ay u hayso ay isku dhaceen. Hooyadan saygeedii markay isku dhaceen, isaga oo safray ayuu safar ka soo laabtay. Way dacweysay, guriga ayay ka eriday. Waa taqaanaan haddii la isdacweeyo oo sheekadu booliis ay gaarto way dhib badan tahay. Way dacweysay, kadibna guriga ayaa laga eriyey, guriga ayuu imaan waayey. Muddo kadib dacwadii markay badatay, si famila ama ehela oo qabiila ayaa loo galay, sida ayada afkeeda ay ka sheegayso. Markii ehel ama qabiil loo galay sheekadii ayaa waxay gaartay in loo kala faataxeeyo oo labadoodii maadaama ay isku khataaran yihiin ay kala tagaan. Laba caruura ayay lahaayeen, mid ka mida ayaa geeriyooday, gabarh ayaa u hartay xanuunsan, sida ay sheegtay hooyadan. Gabadha xanuunsan ayayna haysatay. Waxay ii sheegtay markaasi in ay isla markiiba xiriir si fudud ula samaysay nin ay saaxiib dhow ahaayeen saygeedii amba ilmaheeda aabbahood ninkii hore qabay. Wuu soo wacay, taleefanka ma qaban ninkii hore. Sheekadii waa taqaana, waa la isku sheegay, hebelaa guursan raba, hebelaa guursanayo, hebelaa guursanayo. Ugu dambeynna wuu guursaday. Markii uu guursaday, ayadu mar walba waxay dareemaysay in calooshooda ay weyn tahay. Marka cisbitaalka ay tagtana uur ma lahayn, sida ay sheegtay. Waxay isku dayday inay isdaaweyso maadaama ay uur inalada la moodo, dhakhaatiirtuna ay leeyihiin uur ma lihid. Mararka qaarna dhakhaatiirtu qaar ay ku leeyihiin waxaad leedahay uur, waxbaa asaan ah. Waxay sheegtay in cisbitaallo badan oo gudaha Maraykanka ku yaallo ay tagtay, laakiin caafimaad way ku heli weyday. Intaasi kadib hooyadu waxay ii sheegtay in dad Soomaaliyeed ay kula taliyeen inay qur-aan is saarto. Qur-aanka waa lagu raystaa, qur-aan ay saartay, wadaaddo qur-aan saar, cilaaj meelo badan ayay tagtay, waxyaabo badan oo loo sheeg sheegay samaysay, dhaqaalo badan ayaa ka baxay, way ku rayso weyday. Muddo 4 sano ah markii xaajadu ay taagan tahay oo mararka qaarna xataa lugaha inay bararaan ay imaanayso ama gacmaha ay ka bararto, hurdo yaraan, ninkii waxa uu yidhi maadaama qarash badan la gelayo uu iska furay ninkii dambe. Sidaa kadib hooyadu ma rajo dhigin. Shantii sane ee dambe ka dambeysay, 10 sano ayay uur leedahay sida sheegayso, caloosheeda xaamil camal tahay. Shantii sane ee dambe waxay Jarmalkay timid, Turkiga way timid, Soomaaliya quraansaar loo keenay, meelo badan ayaa la gaarsiiyey. Ilaa iminkadan aan idinla hadlayo, hooyadu sida ay sheegayso caloosheeda way weyn tahay. Waxay tidhi sheekada qaybteeda dhexe ayaan idin kala iloobine.
Markii aniga aan calooshaydii wixii aan iska daawey waayey, waxaan isku dayey ilmahayga aabbahood inaan maaragtay xiriir la sameeyo oo aan cafis weydiisto, sababtoo ah waxaan ogaaday in marka horeeta wixii aan isku furnay ani aan ku qaldanaa. Waxay dhahday ninkaygu sanadkii amba labadii sano mar London ayuu u safri jiray. Dad culumaa ayuu ka dhashay, laakiin balwad ayuu lahaa, sida ayada ay sheegtay qaad ayuu la dhuuman jiray. Anigana dadku waxay ii tusiyeen inuu naag kale ku qaba London, oo sidaa ayaan u maseeray, taas ayuuna gurigayga u dumay. Anigoo hubsan ayaa waxay keentay arrintaasi marka in anigu aan xanaaqo oo aan maseero oo aan kala tagno. Markaa kadib waxaan isku dayey in aan raaligeliyo oo arrintaan xaliyo. Mar walba haddana waxaan ka xishoonaya anigoo lay qabo inaan xiriir la sameeyo, balse nasiib darro isagii wuuba iska dhintaba. Maxaan cafis weydiistaa? Maxaan wax kala weydiistaa? Aniga hadda waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, hal gabar oo xanuunsan ayaa ii joogta, welina waan bararayaa, xaamilo ayaan ahay, caloosheeda caruur kuma jiraan, dhibaatadaas ayaa ay haysataa. Waxaa suuragala qalad ninkaasi aan ka galay in la cinqaabayo, waxaana suuragala wax rabaaniya ugu dhacay inay yihiin. Hooyadan oo ila soo xiriirtay afar jeer oo ka mid a, hooyadan intii aan sheekeysanaynay afar jeer oo ka mid a waxay igu lahayd, ma laga yaabaa inaad codkayga duubayso? Aniga qof aan raalli ka ahayn codkama duubo. Dhowr jeer ayaan u sheegay, laakiin waxay igu dhiirigelisay sheekadan inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, waxayna codsatay in loo duceeyo maadaama qalad ay gashay. Waxay sidoo kale fariin u dirtay haween Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo mararka qaar gurigoodii oo qabow oo dhisan oo broblem ay dhib ka jirin inta xaalad abuuraan keenaan in la kala tago, taas oo ay sheegtay in dhibaatooyin fara badani ay ka dhalan karaan. Waxay leedahay haddii dunida maanta saacadaha dib loo celin karo iyo waqtiga, waxaanoo dhan iguma dhaceen oo jaanis lay siin karo fursad ka fiirsa ah. Waxay tidhi ma helin talin fiican, ma helin waana fiican, waxaan la culoobay oon dad aan ugu jeclahay, saaxiibo dumar kuwii iigu dhowaa oo markaasi ahaa kuwa ugu badan ee ishidaya aniga, colaadinayay, islamarkaana sababta u ahaa in lay furo. Waxay sidoo kale sheegtay in ay aad uga sii xumaato markay aragto, maadaama ayadu ahayd qof fiican, in dadkii deegaanka ahaa ay ka dhaadhacsan tahay ninkeedu inuu ahaa nin xun oo aan ilmihiisa waxba siin, sida ayada ay uga sheekaysay, isla markaana iska safra ee wadamo kale iska taga, iska tuntay waxyaaba noocaas oo kale ah, taas oo gadaal ay ka ogaatay inay been tahay. Maanta waxay leedahay dadkii talada xun isii jiray, kuwii xumaantii ugu dhiirigeliyey, guryahoodu way dhisan yihiin, laakiin aniga gurigaygu waa dunsan yahay, noloshaydu waa baaba, rajo malihi. 10kii sane ugu dambeeyana caloosheedu way weyn tahay oo uur aan sax ahayn ayaan leeyahay. Waxaan ahay hooyo 40 jir ah, maanta kadib rajadaydu way xun tahay, laakiin Ilaah lagama quusto, ummadda Soomaaliyeed ha ii soo duceeyaan. Qisadan xanuunka badan markii hooyadan ila wadaagtay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan idiin sheegaya waxaa jira qisooyin badan oo hooyooyin iyo aabbayaal iyo gabdho yaryar ay la wadaagaan oo ay dhahaan qisadeeda ha sheegin, qofna ha u sheegin, waa la ogaanayaa. Laakiin aniga marka lee sheego niyad ku hayskeeda culays weyn ay igu noqoto, culays weyn ay igu noqoto oo laygaga sheekeeyo, taleefanadeedii ka buuxaan ayadoo qoraallo ah, ayagoo sheekooyin ah, laakiin mar walba qofku wuxuusan raalli ka ahayn ma jecli inaan daabaco. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dadka familada inay ilaaliyaan ixtiraamka iyo weliba xaquuqda la isku leeyahay. Gardaradu waa halis, sidaa daraaddeedna muuqaalkan waan ku cimri qaadan karnaa dhibaatada hooyadaasi ku dhacday, sida haween fara badan iyo rag fara badan ay uga digtoonaadaan falal noocaan oo kale ah oo aayaha dambe dhib u geysan kara. Muuqaalkan hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad igu xiran tihiin. Malaayiin jeer waan idin jeclahay. I love you.